Yaalla kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan kula tala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka saa la socotaan waxaan kusoo qaadanaa hadda mawduuc caafimaad, waxaana mawduucan qaadanayno aanu ku casuunaa kaadir dhinaca caafimaadka ama mawduucan qaadanayno uu yahay takhasuskiisu yahay. Barnaamijka Rabaado Qudar, daawadayaal, waxaan galabta kaga hadli doonaa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana toddobaadkiisii bishiisii lagu jiro, waana barnaamijka mawduuca la yihahdo TB ama tuberculosis ama qaaxada waxay Soomaalida u taqaano. Haddaba barnaamijka maadaama aan kaga hadlayno TB ama tuberculosis ama wax qaaxada Soomaalida ay dhahdaba, si guud aan kaga hadli doono mawduucaasi, waxaa laga maarmaan inaan helno kaadir dhinaca caafimaadka ama gaar ahaan takhasuskiisu yahay, islamarkaana specialist ku ah howshaasi. Waxaana soo xulanay islamarkaana aan soo helnay Professor Doctor Mahad Sidiiq Mukhtaar oo ah dhakhtar qabiir ku ah cudurrada ku dhaca saableyda iyo samabada, oo ah dhakhtarka isbitaalka Digfer ee u qaabilsan arrimaha samabada iyo saableyda. Wuxuuna uu sidoo kale uu yahay madaxa qaybta samabada iyo saableyda ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer. Wuxuu dhakhtarka takhasus kasoo diyaariyay dalka Turkiga, jaamacada ku yaalo oo digriyada kala duwan ee bachelor ka sareeya kaga soo diyaariyey oo takhasusaadka ahi. Aad baan ugu faraxsanahay galabta studio nala joogo, waqtigiisa uu nasiiyay dadweynaha Soomaaliyeed oo su'aalo toos ay kaga jawaabi doonaan qaarkood, isla markaana su'aalahooda ama ay ku saabsanaan doonaan waxa la yidhahdo tuberculosis ama qaaxada waxa Soomaalida u taqaano. Haddaba aad baan toro marka hore kusoo dhaweynaya barnaamijkan ayaan soo gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreeya aan ku weydiin doono waxay noqon doontaa, tore, horta intaan su'aalaha kala gelin, horta TB ama tuberculosis horta maxaa la yidhahdaa, iyada xaggees ku dhacdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Isbuucan waxaa la xusayay yani maalinta qaaxada adduunka iyo wacyigelinta oo bahda caafimaadka iyo dadweynaha loo sameynayo. Qaaxo waa caabuq xanuunada faafa ee ku dhaca sambabada iyo meel ka baxsan sambabada, waxaana sababa yani ilma aragtida ama jeermiska loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis.
Waaya, qaaxada intee ku dhacdaa marka Soomaaliya laga joogo? Qofka haddii la yidhahdo waxaa ahay TB show ama Soomaalida dhahdaa ama qaaxo, xaggee ku dhacdaa qaaxada? Jirka xubnihiisa intee kaga dhacdaa?
Qaaxada waxay ku dhacdaa sambabada. Meesha ugu badan oo yani dhibta badanna sameeyo waa sambabada. Meel sambabada ka baxsanna way ku dhacdaa. Waxay ku dhici kartaa qanjirka, qanjirada dhuunta ku yaala oo TB lymphadenitis la yidhaahaa. Waxay ku dhici kartaa jirka qeybihiisa kale. Waxay ku dhici kartaa wadnaha, xuubka ku dahaaran sambabada, pleuraha. Waxay ku dhici kartaa caloosha. Waxay ku dhici kartaa meelo badan, jirka oo dhan way ku dhici kartaa. Waxayna inta badan ku dhicina la yidhaahaa cidiyaha iyo timaha.
Isku dhicin oo sare. Waxyaabaa cajiibka oo hadda dadka qaarkood ay baran doonaan waxaa ka mid ah in dadku markay maqlaan qof ayaa TB ku dhacday, waxaa durba la soo badanaa ama ay aaminaan ama qaarkood rumaysan yihiin in TB ku dhacday keliya feeraha ama TB feeraha ay yaqaaneen. Ma TB noocyo kale oo TB ayaa jira oo jirka intiisa kale ku dhaca?
Ha, sidaan sheegayba, qaaxada yani pulmonary tuberculosis iyo extra pulmonary tuberculosis aa loo kala saaraa. Pulmonary tuberculosis waa qaaxada ku dhacda sambabada. Extra pulmonary tuberculosisna waa qaaxada meel ka baxsan sambabada ku dhacda, sidaan sheegay, yani TB lymphadenitis oo kale oo contraria Soomaalida ay dhahaan, TB da ku dhacda caloosha, TB peritonitis ay dhahaan, biyo gelisa, TB da ku dhacda yani xubnooyinka taranka, genitourinary ku dhacda, TB da ku dhacda yani xubka ku dhahaaran wadnaha oo TB pericarditis la yiraaho, TB pleural effusion dhinaca xubka ku dahaaran sambabada biyo gelisa. Marka qaaxo yani sambabadana way ku dhacdaa, meel sambabada baxsanna way ku dhici kartaa, labadaasba loo kala saaraa.
Amaantahay tore. Daawada barnaamijka daawanaysa barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka. Barnaamijka waxaa martini waa Doctor Mahad Xasan Diiq oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca sambabada iyo saableyda, wuxuuna uu yahay dhakhtarka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Kastigfeer. Isbitaalkaas dhakhtarka u qaabishan cudurrada ku dhaca, xanuunada ku dhaca sambabada iyo saableyda, wuxuuna sidoo kale u yahay madaxa qaybta sambabada iyo saableyda ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Kastigfeer. Doctore, calaamadaha ileen xanuun kasta calaamada ayuu leeyahay lagu garto. Calaamadaha lagu garto qofka TB da heedo maxaa kamid ah ugu waaweyn oo dadka ay fahmi karaan?
Qaaxada markii laga hadlaayo sambabada, qaaxada sambabada waxyaaba lagu garto waxa waaye qofkii qufac leh, qufaciisana 2 isbuuc ka badan yahay, qofkiyo yani daal dareemayo, yani miisaanku qofka lumiya, habeen dhidid, qandho, yani sometime neefta qofka inay dhibto.
Marmarka qaar qufaca inuu xaakada inay dhiig soo raacdo. Calaamadahaasaa lagu yaqaanaa qaaxada ku dhacda sambabada. Qaaxada ku dhacda meel ka baxsan sambabada waxay yeelanaysaa astaamaha meesha ay ku dhacdo. Tusaale, qaaxada ku dhacda yani xuubka ku dahaaran amaba sambabada ee pleura loo yaqaano, astaamaha waxay yeelanaysaa yani pleuraha ay keenayaan. Tusaale, qofka inay dhinac xanuuno, meesha ilan biyay gelinaysaa, qofka inuu qufaco, qufaciisa qaleel noqdo kale, qofka inay neefta dhibto, waxyaabahaasa inta badan lagu arkaa. Haddii qaaxada ku dhacdo yani xubnooyinka taranka iyo kaada mareenka oo kale haddii ku dhacdo, astaamaha yani xubnooyinkaas, yani qofka oo kale in kaadida gubto oo kale, qofki inuu maxaa la dhahay sometime kaadida oo kale dhiig waxyaabahaas maybe soo raacaan oo kale waa la arkaa. Marka markay sambabada ku dhacdo, calaamadahaas muhiimka ah ee qofka qufac oo xaaka leh, marna dhiig lahaan karo, laakiin qofku waa inuu 2 isbuuc ka badan yahay, miisaankuu qofka lumiya, habeen dhidid, yani qandho, qofka daal inuu yeesho, yani qofku appetite-kii ka hooseeya, cuntada cuni waayo, waxyaabahaas inta badan lagu arkaa. Astaamahaas ayay leedahay qaaxada, khaasatan markii ay ku dhacdo sambabada.
Tara maad tahay calaamadaha waxaa ku jiray calaamad aad sheegtay in qofka weakness ama qofka inuu daciifo ama miisaankiisa oo lumo. Waana mid kamid ah calaamadaha Soomaalida aad u taqaano. Qof kastoo caato, qofku oo daciif ama gym ha gala ama si kale caato ama stress ama fikir ama cudurro kale ku dhacaanay, qofka miisaankiisa lumo, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka ma TB ayaa heeda. Marka qof kastoo caataa TB ma la dhihi karaa inay heedo?
Maya, yani calaamadaha qaaxada way ka mid tahay qofkii oo miisaankiisa luma, laakiin miisaan lumid markii la yidhaaho, hadda qaaxa keliya ma lumin karto. Yani catabolic effect yaa la yidhaha, wax kasto yani keeni kara qandho keeni kara ama xanuuno raaga keeni kara way lumin karaan. Xanuun kasta, xanuunada cancerska oo kale way miisaankii lumi karaan, qofku luminayaa. Xanuunadan HIV AIDSka ee difaacu dadka hooseeya oo kale, qofka miisaankoodu waa dhaca. Miisaan lumid calaamada keliya la dhahayo ma aha, xanuunada kale miisaanka lumiya, laakiin waa calaamad ka mid ah. Marka in la raadiyo waaye qofka hadduu miisaankiisa lumiyo, waa la baarayaa. Qaaxo waa laga baari kara hadduu qufacii iyo qandhadii iyo waxyaabihii leeyahay, xanuunadan kalena waa laga baaraa intaba, laakiin ma aha in la yidhaaho qaaxo keliya miisaanka lumisaya, xanuuno badana miisaanka lumin karo.
Waaya, baaritaankeeda sidee loo baaraa marka laga hadlayo qofka haddii TB show ama suspect oo laga qabo ama shaki laga muujiyo, baaritaan dhakhtarka loo geeyo, processka ama procedureka la maro waa noocee? Baaritaankeeda xaggee loo maraa?
Qaaxada sideedaba sida xanuunada caadiga loo baaraa loo baaraa. Qofka xogta caafimaadka ee medical history, physical examination, qofka visit loo sameeyo, kadibna baaritaanada shaybaarka iyo baaritaanada muuqaalka in loo sameeyo oo ah investigation, lab test iyo imaging test in loo diro. Qofka waxaa ugu muhiimsan markii la yidhaaho xogta caafimaadka, horta in la weydiiyo waxyaabaha muhiimka ee hadda qaaxada sambabada aan ka sheegayn oo ah qufac oo 2 isbuuc leh, qandho, miisaankoo lumo, yani habeendhidii, appetite-koo lumo.
Raajo iyo
Qofka markuu yeesho waxaa la yidhaha presumptive case, waa qof looga shakisan yahay qaaxo inuu leeyahay.
Suspect noqonaa.
Kadib qofka baaritaanada loo diray waxaa ugu muhiimsan yani complete blood count, CBC wax loo yaqaano, oo dhiiga guud aa loo diraa, dhiigga faceka ama dhiigga ESR ka iyo dhiigga CRP ga loo diraa oo ayagana laga fiirinayo muujinayaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan raajada xabadka, muuqaalada xabadka loo diraa qofka markay tahay qaaxada sambabada ku dhacda. Kadibna waxaa loo diraa candhuuftiisa in la qaado, qaaxada laga baaraa, khaasatan WHO based waxaa loo diraa GeneXpert oo lagu baaro machine oo casri oo la isticmaalo oo qaaxada maxaa la dhahaa lagu baaraya jiro. Markuu soo sheegana dawada qofka loo bilaabaa, iyadoo uu mashiinkaas soo kala sheegayo qaaxada u nugul dawada iyo qaaxada dawada u adkaysata, labadaba wuu soo kala saaraya. Kadibna dawooyinkii ku habboona sidaas lagu siiyaa. Marka baaritaanka marka waxyaabahaasaa lagu baaraa, laakiin qaaxo kaloo qarsoonaa jirto. Yani TB markaan dhehayno, iyadoo nooca sambabada iyo nooca sambabada meel ka baxsan ku dhacda, waxaa kaloo jirto qaaxada qarsoon iyo qaaxada firfircoon oo tuberculous infection iyo tuberculous disease, labadaasaa la yidhaahaa. Nooca hadda aan sheegayo waa nooca qaaxada Firfircoon ee tuberculous disease loo yaqaano, horena loo dhihi jiray active disease waaye. Qaaxada qarsoon see loo baaraa? Iyadoo xogta caafimaadka qofka laga weydiinayo, visit loo sameynayo, muuqaalada xabadka la sameynayo, laakiin waxaa ugu muhiimsan in loo sameeyo yani skin tuberculo yani test, Mantoux test iyo IGRA wax loo yidhaha loo sameeyaa. Khaasatan Soomaaliya markaan joogno, annaga naguma habboona Mantoux test kan maqaarka laga baaro. Waxaa nagu habboon nooca dhiigga laga baaro oo qofkii IGRA.
Maxay tahay marka?
Sababta waxa waaye BCG talaalkii qof kastoo Soomaaliyeed ama caruurta inta badan marka la yaryahay waxaa la qaataa talaalka qaaxada la qaataa. Qofka talaalka qaaxada qaata ee loo sameeyo Mantoux test and tuberculin skin testiga, false positive oo noqona qofka tii jirka ku jirto si qalad in u sheego waa laga yaabaa, laakiin IGRA interferon nooc waxaa jiro muhiim aho casrina ah, interferon gamma release assay la yidhaahaa IGRA.
Dhiigga haddii la
Dhiiggaa laga baaraa. Dhiigga qofku positive noqdo waxaa loo diraa raajo. Raajada hadduu negative noqdo, raajada wax lahayn, kadib waxaa laleeyahay qofkan wuxuu qabaa qaaxada qarsoon ayuu qabaa. Qaaxada qarsoon means waxaa waaye infectionka jirkiisu ku jiraa, mycobacterium tuberculosiska jirkiisa ku jirtaa, laakiin astaamana ma leh, qofna uma gudbiyo. Marka qaaxada qarsoon saasaa lagu yidhi, sidaasaa loo baaraa qofka. Marka laga helo qaaxada qarsoonna, safarkiisa dawaa la siiyaa, dawada oo dawooyin kala duwanaa la siinaa iyo bilooyin kala, qaar 9 bilood la siiyo, qaar 6 bilood la siiyo, qaar 4 bilood la siiyo. Updateka hadda 2026 aan maraynana, mid waxaa lasoo saaray oo ah qofka hal bilood la siinayo qaaxada qarsoon lagu daweeyo intaas.
Maanta tahay tare tala socoto hadda waxaa ogaa Soomaaliya iyada waxaa la ogaa in casri aan oo ay ka ahayn dhinaca caafimaadka, gaar ahaan qalabka ama equipment marka laga hadlayo oo baaritaanadeeda dhibaato loo maro TB da waxa la yidhaha tuberculosiska, oo qofka subax laga qaado, haddana subax kale, haddana subax kale, dhowr maalmo la hubiyo. Hadda qalabkii ma horumar ma laga gaaray oo ku saabsan baaritaanada iyo waxbaa la xiriira dhinaca TB da?
Waa mahadsantaha Banaasiro. Dhankaas horumar fiican waa laga gaaray. Hadda update-ka qaaxo marka laga hadlaayo oo waataan sheegayo, yani qofka waxaa laga qaadaa xaako. Xaakadaas waxaa lagu baaraa machine oo WHO basis ah oo GeneXpert loo yaqaano. GeneXpertigaasaa lagu baaraa qofka. Hal maraa laga qaadaa, halka marna qofka waxaynu qaadanaysaa 2 saacadood gudahood inuu kusoo baxo.
Cajiib. Soo laabo, soo laabo.
Kadib soo laabo ma jirto. 2 saacadood markii soo qofka jawaabtiisii waxaa loo sheegaa qaaxada dawada u nugul ee drug susceptible TB loo yaqaano qofka inuu qabo iyo drug resistance TB, qaaxada dawada u adkaysato inuu qabo. Labadaas ayaa soo kala baxaysa mid ka mid ah, midda soo baxdaana laga daweeya. Marka dhanka baaritaanka runtii horumar fiican waaye. Soo noqnoqoshadii uu qofka saddexda jeer subaxii soo noqon jiray ma jirto. Waxaa kaloo muhiim ah oo bulshada la wadaagayo waxa waaye baaritaanka iyo daweynta xanuunkan faafa ee laga hortegi kara, la daweyn kara ee qaaxada ama TB da lacag la'aan waayo.
Daawada.
Wasaaradda caafimaadka qeybteedii qaaxada, la dagaalanka qaaxada qaranka ayaa inta badan facilitate garayso.
Waa baaritaankeedii.
Baaritaanka GeneXpertiga hadda aan sheegayo iyo daweyntiisa intay soconayso waa lacag la'aan.
Waa lacag la'aan. Isbitaalka laga heli karaa marka?
Soomaaliya marka la joogo ama Muqdisho, xarumo badanaa jiro oo publicna leh oona private leh.
Isbitaalka Rajab Abdullah ma laga helaa?
Waa laga helaa.
Waa iyadoo free ah?
Free waaye qeybtaas, khaasatan baaritaanka GeneXpertiga iyo daaweynta, labadaasba waa lacag la'aan. Xarumaha kale ee wasaaradda caafimaadka qeybteeda la dagaalanka qaaxada qarankana waa lacag la'aan. Qofka inuu qofka isbaaro, haddii laga helana daawada in si free lagu siiyo, baaritaankana si free lagu siiyo, oo taas weeyaan.
Cajiib. Aad tiro maasta waa meel kale oo taabato oo aada muhiim u ahayd. Tiro marka laga hadlayo xanuunkan TB da, kaadirin badan oo wadanka oo takhasusaad gaara oo leh ma jirin muddooyin hore. Hadda laakiin waxaa moodaa dadka farakuturiska waxaa kamid tahay khibradda ulahay muddana ka shaqeynayay baaritaanada iyo daweynta xanuunada ku dhaca saableeda iyo sidoo kale samabada oo xanuunada TB da ay kamid yihiin. Aadna waan kaga mahadcelinaya ka telefishin ahaan sida mataqaana waqtiga culus aad gelisay iyo juhdiga aad gelisay mataqaana iyo waqtigaagaba daaweynta iyo sidoo kale waxbaridda dadka dadweynaha Soomaaliya iyo daaweyntoodaba xanuunada ku dhaca samabada iyo saableeda. Xanuunkan noocyo ma leeyahay ama types ma leeyahay, noocyo kala duwan miyuu leeyahay, mase waa TB, waa hal TB?
Qaaxada noocyo waa leeyihiin. Markay jirka laga hadlaayo saameynta ku yeeshanayso, waxaan dhahnay qaaxada ku dhacda sambabada iyo qaaxada ku dhacda sambabada meel ka baxsan.
Waxaa kaloo loo kala saari karaa qaaxada nooca koowaad iyo qaaxada nooca labaad. Primary TB iyo secondary TB na waa loo kala saaraa. Waxaa kaloo loo kala saari karaa qaaxada firfircoon iyo qaaxada qarsoonna waa loo kala saari karaa. Tuberculous disease and tuberculous infection waa loo kala saari karaa. Waxyaabahaas oo kale. Waxa sababa qaaxada waxa waaye Mycobacterium tuberculosis, waa ilma aragti, nolol ilma aragti, caabuq jeermis waaye.
Noole maaragta ha.
Waxaa kaloo keeni karo nooc kaloo iyadana loo yaqaano Mycobacterium bovis, oo inta badan qofka haddiina la karkarinin caanaha xoolaha sida lo'da oo kale iyadana laga qaadaa jirto. Noocyadaas ayaa loo kala saaraa meelahay ku dhacdo iyo nooca inta badan ku dhaco. Taasi waa muhiim. Walow ay jiraan non tuberculous mycobacterium aa jiro, nooc qaaxada TB-shada u eg oo laakiin noola ahaan marka laga hadlayo qaab yani ka yara duwanaa jirto oo TB da u eg, shape ahaan, qaab ahaan u egaa jirto.
Shape-ka.
Iyadana maalin gaaran ka hadli doono insha Allah.
Waa tahay. Tore, xanuunkan yaa risk factor ama khatar ugu jiro inuu ku dhacdo u nugul ama risk factorska TB-da yaa waaye?
Horta xanuunkan waa xanuun laga hortegi karo
Waaya.
lana daweyn karo.
Waaya.
Haddii laga hortari waayo, xirona la baari waayo ama la daweyn waayo, dhimasho keenayo. Xanuunkan waa xanuunada ugu dilaysan xanuunada caabuqa ama xanuunada faafa. Waxa sanadii lasoo dhaafayay waxaa ka horay number 1 ku jira waa COVID-19 kii 2019-ka akhirkiidii, 2020-kii iyo 2021-ga jiray ayaa ka dhimasho badan. Waa labaad adduunka marka laga hadlayo.
Adduunyada marka laga hadlaayo. Xanuunada la isqaadsiiyo.
Laakiin laakiin waa xanuun la baari karo, lana daweyn karo waaye. Yaa u nugul marka xanuunkan? Waxaa u nugul dadka sonkorowga macaanka qaba, dadka nafaqa darada hayso, malnutritionka, dadka difaacooda hooseeyo, difaaca hadday ahaan lahayd dadka qaaday difaacooda hooseeyo, acquired la dhaho, amaba HIV AIDSka dadka qaba xanuunadaas, dadka isticmaala yani dawooyinkan steroidka loo yaqaano, yani dexamethasonka iyo steroidka dadka chronic ahaan u qaata.
RBC.
Waxaa kaloo u nugul caruurta 5ta sano ka yar, dadka da-dooda 65ta sano ay ka weyn tahay. Dadka weyn iyo dadka yarba waa u nugul yihiin. Dadka xanuunada qaarkood raaga qabana inta badan xanuunkan waa u nugul yihiin markii laga hadlaayo dadka u nugul. Marka dadka macaanka qaba, dadka xanuunada raaga qaba ama sambabada ha ahaadaan, dadka HIV ga qaba, waa dadka xanuunkan, dadka caruurta yaryar oo kale waa dadka u nugul marka laga hadlaayo, waayo difaacooda hooseeyo. TB-dan maqaaxadana dadka difaacooda hooseeyo mar walbaba ku dhicitaankeeda way u sahlan tahay marka loola fiiriyo, loola barbardhigo dadka difaacooda uu fiican yahay oo immunocompetent laga yidhaaho. Dadka immunocompromisedka ayaa u nugul. Qaaxo markii la yidhaaho adduunka ama dalkeena Soomaaliya, waxyaabaha kordhinayo ama waxyaabaha dhibta keenayo waxa waaye nafaqa daradoo baahsan, xaaladda faqiirtinimada, povertyga oo isnafkiisa baahsan, dadka meelaha dalka ku barakacay oo kale, barakacayaasha oo kale, meelahaas dadkaas saasay u badan tahay.
Isqaadsiin karo.
Waxaa kaloo muhiim ah waxa kordhinayo dalalka adduunyada marka laga hadlayo, even dalkeena, xanuunkan faafa ee HIV AIDS loo yaqaano oo dadkaasna aaday u nugul yihiin, oo marka dadka loo fiiriyo hadday ku dhacdana dhimashadu dadkaas way ku badan tahay marka la fiiriyo.
Waa tahay. Daawada barnaamijka daawanaysa barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Barnaamijka waxaa qaabta martay noogu ah Doctor Mahad Sidiiq, waxaana uu yahay madaxa qaybta sambabada iyo saablada ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Digfeer, waana dhakhtarka isbitaalka Digfeer ee xanuunka ku dhaca sambabada iyo saableyda. Doctor Mahad Sidiiq, aad baan kaga mahad celinaa Doctor. Bacdamaa muddo aad ka shaqeynaysay xanuunada ku dhaca sambabada iyo saableyda, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda qaaxada ee Soomaaliya.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka endemic country loo yaqaano qaaxada. Endemic dalalka ay qaaxada inay ku badan tahay la ogyahay. Walow nasiib wanaag dadaalo badan la sameeyey oo wasaaradda caafimaadka qaybteeda la dagaalanka qaaxada qaranka ee NTB da loo yaqaano, yani madaxdeeda iyo shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha qaaxada ka shaqeeyo, 2015 marka laga hadlayo tirada Soomaaliya ee qaaxada waxay maraysay yani 100kii kun oo qof oo Soomaaliyeed 274 qof aa qabtay. Labada kun Daatada soo baxda 2025-ta Aakhirkeedii 10 sano kadibna Soomaaliya 100-kii kun oo qof, maxaa la dhahay, waxaa qabta 151 qofood oo qaaxa qabta, khaasatan qaaxada nuuca dawada u nugul, drug susceptible.
10 sano kadib.
Marka dawada nuuca kale ee dawada u adkaysata ee drug resistant TB markii la yidhaahna, Soomaaliya yani 2015-ta waxaan maraynay 12 qofood 100-kii kun oo qof oo Soomaaliyeed. Haddana waxaa la marayaa Haddana waxaa la marayaa 6.5.
resistance daawada yihiin.
So wax badan, horumar badan la sameeyey ayaa la sameeyey.
kala bar Labada dhinacba.
Runtii dadaalo la sameeyey, waana xoogaa guul la taaban karo oo qaybtaas qaaxada qaranka qaybteeda wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo shaqaalaha ka shaqeeyo Qaaxada bahda caafimaadka waa ku mahadsan yihiin ayagana.
Kasoo Qaaxada. Soomaaliya
Waxaa kaloo muhiim ah Soomaaliya tirada la gaaray ilan TB. Waxaa muhiim ah bukaanada qaba in la gaaro, xilli hore la baaro, xilli horena la daweeyo. Early detection and prompt treatment, early treatment very important. Yani bukaanada la gaaday 64% qofooda la gaaray, 64. Weli tiraa dhiman in la gaaro ay tahay, walow sometime waxyaabaha challenge-ga amaba carqalada keenaya ay tahay access limited healthcare-ka, iyadoo ay xadidan tahay dadka meelaha periphery-ga, meelaha remote area, meelaha tuulooyinka fogfog oo kale, marmarka qaar gaaritaanka dadka say u helayaan adeeg caafimaad oo qaaxada ah oo iska xadidan. Laakiin 64% waa la gaaray. Soomaaliya marka laga hadlaayo treatment success, guuleysiga xagga daaweynta qaranka TB da ilaa iyo 93 waaye, taasoo u dhow WHO standardka. Marka Soomaaliya marka laga hadlaayo qaaxada, yani heerkaas ayay mareysaa. Marka ma alxamdulilah dadaalo fiican oo la sameeyey, Ha, horumar fiicana laga sameeyey, iyadoo baaritaankan hadda aan ku sheegayo GeneXpertiga soo kordhay, dawooyin qaarkood ayaga nafarkooda oo lasoo kordhiyey oo qaabka loo daweynayo, yani tirada yani bulooyinka la daweynayo oo qaarkood lasoo koobay, iyadoo WHO ay tahay.
sano guul muuqato marka.
Horumar fiicana la sameeyey, laakiin xaaladda Soomaaliya ee qaaxada marka laga hadlayo meeshaasay mareysaa. Laakiin weli waxaa muhiim ah in bukaanada hadda ku maqan dadka in la gaaro lana daweeyo, waayo haddii qof qaaxada firfircoon ee tuberculosis diseaseka qaba, waxaa la yidhaahaa sanadkii qofkaas haddii la daweyn waayo 10 ilaa 15 qofood uu saameynaa oo TB da uu yani ku daaranaa. Marka muhiim waaye in la helo kiiskaas ee dadka ku dhex jira xilli hore lana daweeyo. Waxaa kaloo muhiim ah qaaxada qarsoon iyadana firkeeda dadka qaba in la baaro si aynan qofkaas ugu noqonin qaaxada firfircoon, kadibna la daweeyo, iyadana waa muhiim.
Tirada maasta daawada tira barnaamijka waxaa ku jira qeybihiisa dambe. Daawadayaasha ayaa inaan qeybaha dambe jaan siiyo marka rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Tore, sanadkan waxaad la qabtay munaasabad weyn oo aad qayb ka ahayd dadkii soo agaasimay munaasabadaasna lagarada ka jira kamid ahayd oo lagu hadlayay maalinta TB da adduunka oo Muqdisho ka dhacday. Munaasabadaas bal waxyaabihii lagu soo qulaasiyey noosoo adigoo noo soo koobayo ama kaadiriinta waxyaabihii la isku raaceen ama wixii kasoo baxaa doona sharaxi doontid. Waxaa noogu dartaa oo kale sanadkan halkudhiga maxaa u ahaa, ama halkudhiga sanadkan la qaatay muxuu ahaa ee WHO qaadatay?
Waa mahadsantaha, Cabdinaasir. Waxaa la xusay yani maalin dhoweyd maalinta qaaxada adduunka. Waa mahadsan yihiin walaalaha soo agaasimay maalintaasi xuska iyo kaadiriinta caafimaadka ay ka qayb qaatay, yani wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, yani qaybta caafimaadka maamulka gobolka Banaadir iyo qaybta qaaxada qaranka ee wasaaradda caafimaadka ah, intaba way ka qayb qaateen. Annagoo dhakhaatiirtii qaybta sambabada ahna waan ka qayb qaadanay. Waxyaabo muhiima looga hadlay oo ah qaaxo markii la wacyigelinayo, wacyigelinta laba iskugu jirtaa: wacyigelin bahda caafimaadka ah iyo wacyigelin bahda dadweynaha. Waxaa kaloo muhiim ah wacyigelinta in lagu soo daro dadka even madaxda nafrikooda inay update ahaadaan qaaxada meesha ay tahay. Waxyaabaha uga hadalnay Ha, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa aan ka hadalnay horta inaan meesha la marayo Madaxa qaaxada qaranka, kheyr Allah siiyo, oo noo iftiimiyey meesha la maraayo.
madaxweyne.
Hadda update-ka kuu sheegayo, update-kii meesha aa nala wadaagay.
Waa qaybta wasaaradda soo saarto.
Waxaa kaloo laga niqaashay, yani oo muhiim ahaa, TB haddii la rabo in la yareeyo oo laga guuleysto oo la dhameeyo, waa inay ka qayb qaataan public private partnership wax loo yaqaano, xarumaha dawliga ah ee caafimaadka iyo xarumaha gaarka loo leeyahay.
Iyo kuwa non governmentiga ah. Waaya.
Panel wax la yidhaha waa laga niqaashay sidee ayagoo iskaashanayaan ee u yareyn karaan qaaxada, muhiim waaye.
Private ah. Ugu shaqeyn karaan. Waaya.
Waxaa kaloo muhiim ahayd oo meeshaas looga hadlay baaritaanada, yani sida loo fududeyn lahaa iyo daawada iyo waxyaabahaas waa laga hadlay. Dadka meesha wax ka jeediyan ka mid ah aniga nafirkeyga, aniga waxaan ka hadlay mawduuc muhiim ah oo qaas ah oon rabo inaan xoogaa ka taabto.
Waaya. Waaya.
Qaaxo haddii la rabo in la dhameeyo, adduunyada yani waxay ka samaysteen tiirar, pillars, saddex pillar aa ugu muhiimsan, saddex tiir. Saddexda tiir waxa waaye: number one, tiirka koowaad, in la helo nidaam caafimaad oo bukaanka udub dhexaad u yahay, integrated patient center care and prevention, nidaam looga hortagayo laguna daweynayo xanuunkan qaaxada oo bukaanka udub dhexaad u yahay bukaanka, kow waaye.
Sharci.
Number labo, in la helo siyaasad hufan, siyaasad adag oo iyo nidaam caafimaad taageerayo oo qaaxada lagu dhameeyo ama lagu cirib tiro.
Sharci laga helo.
Nidaamka ama tiirka saddexaadna waxa waaye in kor loo qaado, la xoojiyo cilmi baarista iyo hal abuurka lagu yareyn karo, lagu ciribtiri karo xanuunkan qaaxada oo loo yaqaano intensification ama intensified research and innovation through elimination TB.
Cajiib. Saddex tiro muhiim ah. Three pillars.
Aniga mawduuc gaaran ka hadlay oo pillarka amaba tiirka saddexaad ahay oo hal abuurka. Hal abuur markaan dhahay waxa waaye qaaxo haddii la rabo in la dhammeeyo ama laga adkaado, waa in saddexdaas tiir iyadoo la jimcinaayo. Tiirkan hadda ee ah hal abuurka muhiim hal abuurka maxaa waaye? Baaritaanka hal abuurka in looga sameeyo hal abuur oo dalka Somali context oo kale. Adduunka dal kasta oo qaaxo ay ku badan tahay hal abuuru la yimaada, hal abuur baaritaanka ah in la casriyeeyo baaritaanka.
In la helo.
Hadda GeneXpert jiro, waxaa sii jiro hal abuuro dhowraa jiro. TB da iyadoo laga baarayo, waxaa jirto kaadida laga baarayo TB, urine lam wax loo yaqaana casriya jiro hadda. Waxaa kaloo jiro hadda in laga baaro saxarada, in laga baaro qaaxo TB.
Cajiib.
Waxaa kaloo jiro iyadoo laga baarayo yani tongue swab sida COVID-19 oo kale loo baarayo, breath test waxa la yidhaho qaaxo oo TB laga baarayo, hal abuurka baaritaanka waay.
Ajaib.
Waxaa kaloo jiro hal abuur waa jiraan, waa jiraan adduunka.
Oo qaarkood jaha dal la sameeyo. Ajaib.
Waxaa kaloo jiro hal abuurka dawada. Dawada marka la dhahayo, dawada inta la qaadan jiray qaaxada waxa waaye, waxaa muhiim ah dadweynaha fahmaan, qaaxo ama 6 bilood magacaasaa la yidhaaha ama tiibisho, meelaha qaarkood dhaxana la yidhaaha. 6 bilood waxaa loogu bixiyey 6da bilood oo la daweynayey ayaa loogu bixiyey. Laakiin hadda update-ka amaba hal abuurada ee daweynta waxaa ka mid ah TB in la daweeyo 4 bilood. Nooca afareeyay noqotay.
Afarey noqoto. Cajiib.
Nooca qaaxada dawada u nugul waaye. Nooca dawada u adkeysatana waa la soo yareeyey, 18 biloodaa la daweyn jiray. Hadda waxaa lagu soo yareeyey qaarkood 9 bilood ilaa 6 bilood in la daweeyoba. Efer cirbadooyina la isticmaali jiray, cirbadooyinka qaarkood cirbadooyinka waa hareen, oral in qofka afka kaniiniya laga siiyo, 6 biloodna la daweeyo ama 9 bilood in la daweeyo nooca dawada u adkaysta.
Kiniyaal.
Nooca dawada u nugulna waxaa lagu soo koobay meelo qaarkood, mararka qaarkood 4 biloodba in dawada la siiyo. Marka hal abuurkaas muhiim waaye. Hal abuurka waxaa ka mid ah dadka sidii lagu gaarayo muhiim waaye, waayo dad badanaa nooga maqan.
Ayaha.
64% la gaaray Soomaaliya markii la dhahayo, intaan la gaarin sanad walbaba 10 ilaa 15 qofood oo qaaxo lahayn bay gaarsiinayaan. Marka dadkaas in la gaaro, xil hore la baaro, lana daweeyo muhiim waaye. Marka hal abuurka waxaa kaloo ka mid ah oo in la sameeyo qaaxada inay lahaato yani nidaam uu dalalka qaarkiis ay leeyihiin jiro. Nidaamka hadda, nidaamka qaarkood waxaa ka mid ah mid ay isticmaalaan nimankan Hindida ee dowladda Hindi isticmaalaan, Nikshay ay dhahaan. Waa database amaba waxa waaye database ay samaysteen oo qof kastoo qaaxa lagu sheego la soo geliyo, kadibna nutritional support loo sameeyo. Laakiin yani nuuca qaaxada u qabo iyo dawada meesha lagu baaray iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka public private way ka qayb qaadanayaan. Marka hal abuurka, marka bahda caafimaadka inay hal abuurkaas mar walba la sameeyo oo marka Qaaxaba la xusaayo hal abuuradaas iyo waxyaabahaas lagu xuso, waxyaabahaasaan ka hadalnay. Fariinta meeshaas ahna waxa waaye in saddexdaas bilarba laga wada shaqeeyo. Bilarkaaseti oo bukaanka udub dhexaadka u yahay oo daweyntii kahortaga ah, kii siyaasadda muhiim ah, waayo haddaan la helin haddaan la helin qaaxo ma la ciribtiri karo.
Kan siyaasadda. Ha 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 dhexad waa saddexda waa kala daran yihiinba. Siyaasadda lagu hago
Siyaasad adag oo ay ka go-an tahay oo qaaxada lagu ciribtiraayo oo xagga dowladda ah kalama harayaan.
ma shaqeynayso. Saddexdan kale ma haraamad. Ha.
Cilmi baaristana in la dhiirigeliyo iyo hal abuurkana muhiim waaye.
Waa qasab. Ha.
Marka waxyaabahaasaa looga hadlay, waxyaabahaasaa looga hadlay.
Ilaa update ma jiraya.
Runtii waa mahadsan yihiin walaalaha nagu casuumay, nagu ixtiraamay oo iyo waxyaabihii looga hadlay dadka soo qaybgalay waa mahadsan yihiin.
Halkudhigga la qaatay muxuu ahaa marka?
Halkudhigga sanadkan la qaatay halkudhig muhiim waaye, cajiib ah.
Waaya.
Sanad walba halkudhig la qaataa.
Aa qataa, ha.
Halkudhig sanadkan la qaato waxa waaye "Yes we can end TB."
Yes, waan dhamayn karnaa.
TB waa dhammayn karnaa.
Ajaib.
Led by countries, powered by people.
Ajiib.
TB ama qaaxo waa dhammayn karnaa iyadoo ay hogaaminayaan dowladaha, qeybtooda wasaaradda caafimaadka iyo qeybtooda qaaxada, la dagaalanka qaaxada qaranka, iyadoo awood la siinayo dadweynaha.
Waa sharciga hadda soosgal ogow ya.
Micnaha dhanka dhanka
Hadda tribiliska kaliisa topic waa soo hoosgeli doontaa.
In
Ayadoo awood loo siinaayo dadweynaha.
dadweynaha. Dadweynaha muhiim waaye. Waxaa muhiim ay u tahay waxaa waaye qaaxada Soomaaliya iyo adduunka marka la joogo stigma ay leedahay.
Ha. Ha.
Qofkii qaaxo lagu sheego xoogaa in la yara faquuqo oo qaaxo qabaa la yidhaaho oo takoor yar garo.
Ha ha, takor yaa galo, ha. Ha.
Walow takoorku sida hore u ahayn, laakiin waxaaba la rabaaba TB survivorka, dadka TB da ka badbaaday, inay wacyigelinta ka soo qayb qaataan,
Mhm.
inay sheekadooda sheegaan, inay ku dhiiradaan inay TB ka badbaadeen, xanuun la baari karo, laga hortegi karo, la daweyn karo inuu yahay inay sheegaana la rabaa.
Mhm. Mhm.
Dadka wacyigelin ku filan in la siiyo oo TB waxyaabaha ugu muhiimsan oo meydka ah ama khuraafaadka wax ka mid ah inay dadka aaminsan yihiin TB qofka may jug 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 inay ku dhacday jug Qaaxo ma keento qofka jug ay ku dhacday.
Hilibkeeda in lagu daaweeyo. Ay ku dhacday. Ha, ama xamaali ahaa iyo.
Qaaxo waxaa keena mycobacterium tuberculosis jeermiskaasaa keeno, infectionkaas ilma aragtidaa keeno.
Yes.
Waxay ku faaftaan waxa waaye inuu qofka airborne disease loo yaqaana, qofkii oo qaba inuu qof ku faco, hindhiso, hadal aa lagu xismaa.
Waaya.
Gacan qaad laguma kala qaado, taabasho laguma kala qaado, galmo laguma kala qaado, wax xusnid laguma kala qaado, waxaasoo dhan laguma qaado qaaxada.
Ha. Waxaa la cunid.
Qof qaba nuuca sambabada ku dhacdo qaba oo sambabada oo salaami karta, waa la cuni kartaa, waa la degnaan kartiin, waa qaadan kartaa, laakiin bishuruud, yani qofka qaaxadaas gudbinayo 2 isbuuc intuu gudbintiisa xoogan tahay waa inuu mask xirnaadaa, surgical mask wax loo yaqaano, intuu daawada 2 isbuuc waaye.
Qof qaaxada qabo waa salaami kartaa, waa la cuni kartaa, guriga waa kala degan kartiin, dhar waa la qaadan kartaa. Okay. Inta daawada qaadanayana. Ha ha.
2 isbuuc kadib ma gudbiyo,
Asada laba sano daawada qaadanayo la joog.
ma gudbiyo.
Okay. Ma ogolto.
Laakiin dadku waxay aaminsan yihiin takoorka ah in may in uu saas la sameyno, takoorka la yareeyo.
6 bil ninka waa xiran yahay. Ha.
Takoorka marka waxaa lagu yaran waxa waaye dadka ay ku dhacday inay TB xanuun la baari karo, la daweyn karo inuu yahay.
Waa saas.
Laakiin haddii la daweyn kari waayo waa xanuun loo dhiman karo waayo, waa dilaa. TB waa killer. In la dhiirigeliyo cilmi baaristaas iyo hal abuurkaas aan sheegayno.
Ha.
Marka halkudhiga saasaa loo sameeyey, waana halkudhig muhiim eh waaye oona la rabo qaaxo in lagu yareeyo.
Waa la sameeyey.
Adduunkaana halkudhiga qaatay, annaga nafskeena Soomaaliya halkudhigaas qeybaan ka nahay, waana dareemeysaayo yani way ku mahadsan yihiin walaalaha ka shaqeeyey qeybtaas madaxda ka ah.
Waaya.
Meel la maraayay 274 boqolkii kun oo qof oo Soomaaliya, 274 qofood 2015 la maraayay, in la gaarsiiyo 151 qofood boqolkii kun oo qof ee Soomaaliyeed intaas TB inay 150 ka qabto, dadaal la sameeyey waaye.
Ha, laga jaray. Waa wax sahlan ma ha. Mhm.
Laakiin dadaalka weli waxbaa harsanoo in labalaabo la xoojiyo waaye, muhiim waaye.
Ha, xaqiiqa waa. Waa laaban yahay. Meesha u rabtay weli ma gaarin. Waa saas.
Marka intaas.
Aad salaamaantahay. Tara qaybada mas'uulka barnaamijka waqtigan si ilaanayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah dadweynaha Soomaaliyeedna mataqaanaa maadaama waqtigan si ilaanayo ee dhankooda ka imaatay. Waa su'aal yacni traditional ama dhaqanka Soomaalida isticmaasha ah. Soomaalidu laba shay ayay isticmaalaan. Waxaa la yidhahdaa qofka qabo laba su'aal daba socda, waa laba su'aal weyn ka rabaa. Mid waxaa waaye qofka hadduu qabo qaaxo ama tibish laga helo, naagta waa laga fogeeyaa oo waxaa la leeyahay galmo ma samayn kartid, xaas muu dhawaa kartid. Hadday xaaska qabtaan nin muu dhawaa karto. Marka qof galmo, qof qabo TB xaaskiisa ma la kulmi karaa oo ma la jiifi karaa? Waa su'aal. Su'aasha labaadna waxaa waaye qofka hadduu qabo TB, Soomaalidu waxay sameeyaan inta la qabtaa wana loo qalo Chloro subag loo buuxiyo ayaa la siiyaa, waa la baanayaa, waxaa TB da laga daaweeyaa. Marka baruurtaas idaha ama hilibkaas shiilan, dufankaas daawo muu tahay TB da? Galmadana ma samayn karaa qofka TB da qabo?
Laba su-aalo muhiim ah waaye.
Soomaaliga wili ku badan weliba.
Ah, Soomaalida labadaas waxaa waaye horta qaaxo
iyo galmo.
Wan laguma daweeyo.
Ko.
Yani daawada in la yidhaaho qofkan qaaxo qabaa, dawada TB ma la siinayo, wanaa la siinaa, ma jirto horta. Qaaxo waxaa lagu daweeyaa dawada koowaad ee qofka la siinaayo waa dawooyinkan afareyda ah, 2 bilood, yani 4 biloodna labaaleyda oo isoniazid, rifampicin, pyrazinamide, ethambutol, afartaas dawo oo fixed dose ba FDC aan dhahnaa oo iskugu jirta waaye. In qofka la siiyo muhiim waaye. Nooca dawada u nugul waaye, nooca dawada u adkaysato waa gaar. Wanka iyo arrimahan ay Soomaalida isticmaalayaan Waxa waaye in ay bedelka qaaxada dawada gasho maaha.
waxba kama jiraan waxaa.
Laakiin qofka haddaanan cholesterol unan qabin, qofka da aanan ahayn, yani in uu TB da nafaqo inuu la helo waa muhiim. Muhiim waaye. Yani qofka dhalinyaro waaye, xanuunadan cholesterolka iyo xanuunadan ma qabo, qof jimicsi sameeyo waaye, qaaxaa ku dhacday, qaaxada inuu nafaqo la helo waaye.
Okay, taas Laakiin ayay Daaweynayso, no.
waa inuu vitamin kaasa vitamin B6 la helo. Inuu haddii wan ha ahaado ama ari ha ahaado ama yani haddii wax ha lala siiyo oo nafaqa ahaan nutritional support muhiim waaye, taas mid waaye.
Geel iyo lo' wax walba Laakiin daawo ahaan maaha.
Inay bedesho maaha dawada. Taasi waa mid. Arrintan kale ee arrinta arrintan wax kama jiraan.
Galmada iyo
Soomaalida waxay aaminsan tahay qofka inuu dhimanayo aaminsan yihiin.
Waaba takooraaba Dhimashada la yidhaahdo.
Ah, taas horta ma jirto. In total qofka hadduu howshaas galo waa dhimana la dhihi maayo, laakiin ase bahda caafimaadka ah waxa waaye in la ilaaliyo inay kala qaadin.
Ma jirto.
Ninka hadduu qaaxo qabo inuu xaaskiisa aynan ka qaadin, xaaska hadday qabtana ninkeeda inaynan gaarsiinin. Dhanka faafitaanka very important waaye.
ayaa loo diidaa. Ee galmadana shaqa ma laha.
Dhankan wax shaqo ku leh ma jirto.
Taran waa dhali karaa.
Caadi waa dhali kariyaa qofkaasiti, waa xismiga, laakiin xilliga uu qofka faafinayo waa inuu xaaskiisa ka ilaaliyaa. Xaaskana xilliga ay faafinayso zawjkeeda, ninkeeda inay ka ilaaliso waaye. In la marsiino waaye qofka inuu maaski xiran yahay 2 isbuuc uu dabada qaadanayo, inuu maaski xirnaado oo dadka maaski xirnaado oo bulshada gaarsiino meelaha buuxanka.
2 week
2 isbuuc kadib hadduu dawada si fiican u qaato, nooc dawada u nugul Ma gudbiyo.
oo qaato.
Khaasatan nooca waxaan ka hadlaynaa qaaxada sambabada ku dhacda ee faafta, taasaan ka hadlaynaa. Laakiin qaaxada meel sambabada ka baxsan ku dhacdo laysma qaadsiiyo. Taas muhiim waay, dadka inay fahmaan waay. Qofaa wuxuu qabaa tusaale qaaxada ku dhacda TB lafa oo kale oo Pott's disease ama vertebralkaada, qofka qof kale ma qaadsiiyo. TB-da ku dhacda haragga kale ku dhici kartaa, xubinta taranka ku dhici kartaa, qofka qof kale ma qaadsiinayo. Taas mid waay. Marka labadaas in la fahmo waaye. Totally cilmi baaris lagama haayo totally qofkan hadduu u tago waa dhimanaa maaha ujeedka, laakiin dhanka faafitaanka in taxadir In la sameeyo waaye, uunan qofka qof kale u faafinin, uunan gaarsiinin.
Faafidda ayaa loo celiyaa.
Waxaa laga hadlaya waxaa waaye transmissionka inaan mar walbaba joojino, hakino waaye.
Laakiin tore, Saameyn ku yeelan kartaa maadaama qofka isbeermihi ka baxaya macdan fara badan ay tahay, macdan iyo fitamiinaad jirkiisa Ilahay ku abuuray ay tahay, maadaama ka baxayso qofkana ebelna oo difaaciisa liidashahaan qaaxadii ku sababtay difaacaas, ma la dhihi karaa laftigeeda qofkan manida ka baxdo in difaaci masiiba ba'ayo?
Wax hadda isku xiran malaha. Wax isku xiran malaha.
Markasta faafitaanka la ilaaliyaa bas.
Faafitaanka waxaa xoogga la saaraayo aan kuu sheegi karo faafitaankaas waaye, laakiin dhankan kale ee dadka inta badan aadka ay xoogga u saarayaan oo qofka inuu isla markiiba dhimanayo kale ma jirto.
Faafitaanka la diidaa. Aad maad tahay tan. Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa gabagabada maxay tahay aad maanta la wadaagayso ee ka timid Doctor Mahadsan?
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye, iyadoo lagu jiro bishii qaaxada la xusayay, dhowaan la xusay 24-ta March oo sanad walbaba, qaaxo waa xanuun faafa ee ku dhaca sambabada iyo meel ka baxsan oo jermiska ilma aragtida ee mycobacterium tuberculosis keena. Waa xanuun laga hortegi karo, preventable disease waay. Waa xanuun la daweyn karo, curable disease waay. Haddii labadaas la sameyn waayo waa xanuun dilaa ah. Waa TB, waa xanuun dilaa ah haddii labadaas la sameyn waayo. Waxaa muhiim ah marka fariinteeda kusoo koobaya waxa waaye in bulshada La siiyo wacyigelin ku filan oo xanuunkan ah. Bulshadana markay wacyigelintan ay helaan, inay yani baaritaanada usoo degdegaan. Qofka isku arko qufac 2 isbuuc ah, qandho, miisaankoo luma, habeen dhidid, qofka isku arka iyo daal, waa inuu goobta ugu dhow ee qaaxada lagu baaro, lagu daweeyo, qofka inuu tago muhiim waayo. Faafitaanka inuu qofka haddii qaaxada nooca sambabada ee faafta haddii laga helana, inuu faafitaanka ku dadaa yani inuu sii faafinin, uu ehelkiisa yani markuu la joogo uu ka ilaaliyo, mask u xirnaado. Waxaa kaloo muhiim ah qofkii noocaas laga helana waa in inta qofood ee yani contactiga ah ama la kulantay ama guri kula nool ama shaqo kula nool in la baaro ayagana, qaaxada firfircoon iyo nuuca qarsoonba laga baaro, midii laga helana in laga daweeyo muhiim waaye. Inaan qofka la faquuqin oo xanuunkan waa xanuun qof kasta ku dhici kara waaye. Waxaa muhiim ah Soomaalida waxaa kaloo ay aaminsan yihiin TB markaa weydiiso fir uma leyni ku leeyihin. Qaaxo waxay ku dhici kartaa qof kasto ay ku dhici kartaa, da' walbay ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa yani Taajir faqiir ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa dumaray ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa rag nugul, laakiin daday unugushahay.
Taajir faqiir. Baadi iyo magaalaba.
Waa jira. Baadiye magaalo, laakiin daday unugushahay oo dadkaan soo sheegnay oo ah dadka difaacooda hooseeya, dadka HIV qaba, dadka sokorowga qaba, xanuunada raaga qaba, dadka da'da ah, dadka aad ku yar yar oo kale, dadkaas dadka unugul dadka Dadka xabsiyada ku jiro, dadka meelaha maxaa la dhahay ii sheegeen jaamka displaced ku jiro, dadkaas dadka unugul waay oo high riskiga ah.
dadka Waa dadka u dhow, u dhow. Jaamka,
Inaan qofka lagu tagoorin oo xanuunkan xanuun dhici kara ah, xanuun laga hortegi karo, la daweyn karo, daawadana iyo baaritaankana waxaan dhahnay waa lacag la'aan.
Amaantahay.
Waa iyadana arrin muhiim eh waaye. Waxaan kaloo muhiim ah bahda caafimaadkana in wacyigelinta la badiyo, lagu ekeena keliya maalintan 24-ta March mayne, in qaaxo bulshada mar walbaba laga wacyigeliyo. Telefishinka qaranka waa mahadsan yihiin iyo telefishinada kaleba, mar walbaba wacyigelinta lagu soo daro qaaxo si haddii la rabo in loogu guuleysto. Waxaa kaloo muhiim ah saddexda bilar ee tiir aan soo sheegay oo bukaanka udubdhexaadka uu yahay iyo baaritaanka iyo daryeelka iyo daaweyntana, kow nooca dowladda xaggeeda ah oo la helo siyaasad adag oo taageereysa xanuunkan in la ciribtiro, iyadana in xoogga la saaro oo lasii lala jibaaro. Haddaba dadaal waa la wadaa, iyo in cilmi baarista iyo hal abuurkana kor loo qaado oo la kordhiyo. Taasaa waxaa lagu gaari karaa halkudhiga hadda ahaa "Yes, we can end TB, led by countries, powered by people."
People.
Aan dhehayno taas waaye. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay wariye Cabdinaasir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Doctor Mahad Sidiiq, aad u mahadsan yahay barnaamijka Weydii Dhakhtarka iyo galabta marti noogu ah. Waxaan barnaamijka kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca ee sambada iyo sidoo kale saablada, gaar ahaan xanuunka Soomaalida u taqaano TB ama qaaxada ama tuberculosis la yidhaahdo oo ay sababto mycotuberculosis. Xanuunkan oo sanadkan ama gaar ahaan bishan ayay laga xuseeyey Soomaaliya iyo guud ahaan dunida laga xuseeyey, maalintiisna ahayd oo toddobaadkan amaba lagu jiro toddobaadkiisii xuska maalin ama wacyigelinta xuska maalmaha TB da oo Soomaaliya qayb ka tahay wadamada dunida aad ugu xusay ee ka shaqeeya Doctor Mahad Sadiiq iyo tiimka ka shaqeeya qaaxada ee ama waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ama agaasinka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta kale ee ka shaqeeya xanuunada ku dhaca TB da ama xanuun sambada iyo sidoo kale saablada ay kamid tahay TB da. Guud ahaan barnaamijkeena intaa kusoo gabagabeynaya. Doctor Mahad Sadiiq waxaan sidoo kale ka mahadcelinaynaa waqtiga uu barnaamijka siiyey iyo sidoo kale ahmiyadda uu mawduuca siiyey iyo sida juhdi badan iyo usoo geliyey topigan iyo sidoo cashar ahaan noogu soo diyaariyey si faham badan aan kaga helno. Waxaan ka cudaarinaya dadweynaha Soomaalida su-aalo qaarkood rabay qad telefoon kusoo weydiiyaan, laakiin ha yeeshee darka iyo mawduucan oo ahaa mawduuc aad u ballaaran oo hal maalin iyo 2 maalin lagu soo gabagabay karin ayaan ka cudaarinaynaa. Toddobaadyo kale ayaa shala toddobaad idin horkeeni doonaa oo su-aalo toos ay weydiin doontaan oo ku saabsan xanuunada ku dhaca, xanuunada la yihahdo TB da iyo xanuunada kale ee tirada badan oo taqasuskiisu yahay ee isku dhaca saableyda iyo sidoo kale samabada. Waa Doctor Mahad Sadiiq oo ka shaqeeya isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, ahna dhakhtarka u qaabisheen ama daaweeye xanuun ku dhaca samabada iyo saableyda, sidoo kale la ahaa madaxa qaybta samabada iyo saableyda ee isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Ikas Digfer. Guud ahaan barnaamijkeygii waa intaa, nabadgelyo.
Thank you.